Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Yagoori ee gobolka Sool kala qayb galay ololaha doorashada madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye oo maalintii shanaad dalka oo dhan uga dabaaldegaya ololaha siyaasiga ah ee xisbigani uu codka kaga doonayo shacbiga reer Somaliland. Oday ku hadlayay bulshada deegaanka ayaa hadallo kooban madasha ka jeediyey.
Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye guulaystu, guulaystu baanu leenahay.
Dhankiisa murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa fagaare kala hadlay dadweynaha isku soo baxay.
Sooloo dhanna codkeeda waa sugaynaa siduu u dhan yahay 90% iyo dheeraad inuu ku dhaco Kulmiye. Waayo, Sool maxaanu uga sugaynaa codka intaa leeg inay dhammaantood codkana siiyaan? Sool maanta waxaa dee ka soo jeeda labada kursi ee dalka ugu qaalisan marka madaxweynaha laga reebo, wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Reer Sool waxaa laga rabaa dee inay labadaa taageeraan, ilan waa tartanoo haddii laga badsado ay mucaarad codka siiyaan, labadaa kursi cid kale ku wareegi doonaa. Marka waxaa laga doonayaa reer Sool iyo reer weliba dee madaxweynunbaa idin dhiman. Haddii maanta codkiinu qaldamo oo u codayn weydaan wasiira daakhiliga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dee waxay la tahay madaxweynena hadhow heli maysaan. Markaa madaxweynehi hal talabaad kaa dhawaa doorashada dambe. Haddaa maanta labadan ilaalisaan oo labadan soo saartaan oo codkiinu maanta ku dhaco Kulmiye, berritana waxaa dee doontaa waa madaxweyne.
Degmada Oog waxay ka mid ahayd goobaha taageerayaal xooggan oo xisbiga Kulmiye ay ku muujinayeen taageeradooda luxdan ee xisbinimo. Wafdigan ayaa bulshada degmada Oog kala qayb galay ololaha xisbiga oo maalintan uu lahaa. Mas-uuliyiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, wasiiro iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska daba maray sida Kulmiye uu hantiyey shacbiga reer Somaliland ee codkoodana ay diyaar u leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida aad maanta u soo baxdeen, sidaad guddoomiyihiinna u taageerteen, sidaad murashaxiinna u taageerteen, inaad ugu riddaan maalinta codbixinta.
Waxa weeyaan nabaddii iyo Somaliland way inoo xidhantay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto. Mujaahidka waxaa loogu soo ballan qaaday inay codkooda siiyaan bisha 13-keeda haddii Alla ka idmo.
Xisbiga Kulmiya wuxuu sheeganayaa inuu tacab badan geliyey, maruu nabad ka shaqeeyo, maruu iskuulla ka shaqeeyo, maruu jaamacad ka shaqeeyo, maruu biyo ka shaqeeyo, mar uu xoolaha nool daawayntooda iyo tallaalkooda ka shaqeeyo, maruu caafimaad ka shaqeeyo. Dadaal fara badan baynu gallay.
Waxaannu ku doorannay annagu ama aynu ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi Darwiishka. Waxaan ku dooranaynaa in uu maamul buuxa oo dhammaystiran gaadhsiiyo. Xagguu gaadhsiinayaa? Gobollada bari.
Shacbiga Somaliland haddaannu si wacan u maamulay, madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi maalmo yar kadib wuxuu noqon doonaa madaxweynihii qaranka. Haddaannu hoggaamintii dalka Kulmiya ku fashilmay, waxaannu noqon doonnaa qolo shacbigu codkooda ku karbaasho, yidhahdaa maya uma geydaan. Waxaannu aaminsannahay oo shacbi weynaha Somaliland intiisa badani qirayaan in xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaan iyo xisbiga Kulmiye ay wax qabatay oo ay ahayd xukuumaddii horumarka. Soo sidaa ma aha? Markhaatigii janna Allaha furo. Gobolkan Sool colaad baa taallay, nabaddarraa taallay. Kulmiya intaanu talada la wareegin meel walba xabad baa ka dhacaysay. Iska daaya magaalada degmada Oog ayaa koontarooladeeda la soo weerari jiray oo xabaddu ka dhacaysay. Sow sidaa ma aha? Gawsa weynay ka dhici jirtay dagaalku, iska daa meel kale, oo jidgooyooyin laga galay oo rag lagu laayey. Sow sidaa ma aha? Kulmiya wuxuu sameeyey nabad. Macallimi dhali ardadiisii ka soo aflaxday jaamacaddii Axmed Siilaanyo oo aan aniguna ku jiro, Muuse Biixina hormoodu yahay, ayaa maantana Kulmiye kulmiyaha cusub uu yahay.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Haddaynu Kulmiyanahay, innagu ma nihin qolo iminka yagleela, ma nihin qolo weel madho seeta. Waxaynu nahay xisbi soo gaamuray oo talada dalka soo hayey oo waxtar badan sameeyey, xisbi aasaasihiisii joogo iyo odaygiisii oo waddadii uu jeexay iyo dhabbihii uu qoray la maraayo. Wixii inoo qabsoomay way inoo qabsoomeen. Waxa inaga dhiman meel walba, gobol walba iyo magaalo walba oo ay ka mid tahay Oog, waa la qabyo tirayaa. Ma jirayso qabyo uu ka tegey Silaanyo Oo qorshaysan oo aan la dhammaystirayn, wixii naga dhiman waa dhammaystiraynaa.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay murashax Muuse Biixi Cabdi waxay maalintii shanaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab oo ku yaala gobolka Saraar. Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa la hadlay reer Ceeldhaab.
Tuulada Ceeldhaab oo ka tirsan degmada Caynabo, gobolka Saraar, oo kuula diyaara codkaaga ilaa iyo maanta 12-kiina halkaa tubnayd. Waxay u badan yihiin had iyo jeer meelaha layska dhaafo ee la shuqoyaraysto, laakiin waa meel cod yaallaa. Waa dadka aad u faraxsan, adayna kugu faraxsan yihiin, codka inay ku siiyaanna waa u diyaar.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kooban madashaa ka jeediyey.
Alayaal, dadweynaha reer Ceeldhaab, waa guddoon taageerada iyo wejiga wanaagsan iyo kalgacalka aana tusteen, waa guddoon, waana ku mahadsantihiin. Waxaanu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ololaha. Bisha 13-keeda haddii aan la idhahdo waxaynu u direeraynaa codbixintii, insha Allahu. Inagoo wada nabad qabna ayaynu codayn doonaa oo aynu xisbigeenna u codayn doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 100% waxaynu filaynaa rajada inaynu ugu tiro badan doono xisbiyada oo aynu inagu ugu tiro badan doono soo bixi doono.